Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Saacaddu waa 9-kii fiidnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay. Waa habeen Arbaca soo gelayso, 16-ka Oktoobar sanadka 2018. Maraykanku waxa uu sheegay inay duqeeyeen fariisimo Al-Shabaab ku leedahay degmada Xaradheere ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa geeriyooday mid ka mid ah aasaasayaashii sharikadda kombiyuutarada ee Microsoft, Paul Allen. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in magaalada Hargeysa ka bixi doonto biyo la'aan dhibaato weyn ku haysa.
Hargeysana waxaan isleeyahay sanadka soo socda dabayaaqadiisa ama dhexdiisa in ay biyuhu Hargeysa si fiican u soo gaarayaan.
Wararkaas iyo qaar kale oo ciyaaruhu ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan idaacaddan nusa saacaha soo socda. Maxamed Cadde ayaa soo diyaariyey barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaara Aadan Saalamiin.
Mahadsanid, Axmed. Milatariga Maraykanka ayaa dilay qiyaastii 60 Al-Shabaab ah duqayn cirka oo ka dhacday bartamaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa lagu sheegay in duqaynta cirka ah la qaaday Jimcihii inay ahayd weerarkii ugu weynaa tan iyo bishii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay, oo sida laga soo xigtay milatariga Maraykanka 100 Al-Shabaaba lagu dilay. Suurtagal ma aha in si madax bannaan loo xaqiijiyo faahfaahintaasi. Warkaasi oo faahfaahsanna barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay Sacuudi Carabiya in looga baahan yahay inay keento jawaabo ku aadan wariyaha Sacuudiga ee la waayey, Jamaal Khashoggi, kaas oo xudun u ahaa dhaleecaynta loo jeedinayay dowladda Sacuudiga. Hadalkan ayaa daba socday kulan Riyaad ku dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo iyo hogaamiyaha Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay in labada dhinac ay isku raaceen in si daah furan baaritaanka loo sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay golo wasiiro oo cusub, kuwaas oo nus ka mid a wasiiradaasi ay yihiin haween. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in haweenka badani ay ka caawinayaan dalka dagaalka looga soo horjeeda musuq maasuqa, haweenkuna ay yihiin kuwo howlkar ah oo musuq maasuqoodu uu yar yahay. Madaxweynaha guddiga Yurub Jean Claude Juncker ayaa ka haray saadaal xoog lahayd in Midowda Yurub ay gaashaanka ku dhufan doonaan miisaaniyadda cusub ee uu soo jeediyey Talyaanigu, taasoo kordhinaysa qarash garaynta iyo deymaha in ka badan sidii markii hore ay ku heshiiyeen guddiga. Madaxweynaha Angola Joao Lourenco ayaa waxa uu sheegay muhaajiriinta sharci darrada ah ee lala xiriirinayo macdanta dheemanka inay gaartay heer qayladhaana. Tan iyo bilowgii bishan tobannaan kun oo qof ayaa la dhoofiyey, intooda badanina waxa ay u dhasheen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirkadda baabuurta samayse ee Audi ayaa lagu ganaaxay lacag ka badan 900 oo milyan oo dollar in ay ogolaatay oo ay u ogolaato gawaarida diiselka in lagu sameeyo software qiica gawaarida loo isticmaalo aan qaanuunka waafaqsanayn oo caalamkana laga iibiyo. Dacwad ogayaasha Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen shirkaddu inay ku xadgudubtay xeerkaasi ilaa iyo 14 xilli. Wakhtigii loo qabtay in kooxaha jihaadiyiintu ay ka baxaan jiidda hore ee waqooyiga Suuriya ayaa la dhaafay, iyadoo aanay jirin wax calaamada oo muujinaya in dagaalamayaashu ay ka baxeen deegaankaasi. Turkiga iyo Ruushiya ayaa dusha kala soconaya qorshaha lagu sameynayo goob dagaalka ka caagan ee agagaarka gobolka Idlib, taas oo kala saaraysa fallaagada iyo xogaga dowladda. Waxaa la siiyey jihaadiyiinta ilaa iyo maanta in ay ka tagaan deegaankaasi, laakiin kuwa dusha kala soconaya ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha jihaadoonku ay weli joogaan aaggaasi. Wax jawaaba kama soo bixin Turkiga iyo Ruushiya. Moscow waxa ay sheegtay toddobaadkii lasoo dhaafay in haddii dib u dhac yari ku yimaada fulinta qorshahan aan khatar weyn loo arki doonin. Laakiinse dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Waliid al Mu'allim ayaa waxa uu sheegay in wakhtigu uu isgurayo.
لكن لا يمكن أن نسكت على استمرار الوضع.
Kama aamusi karno xaaladda ka jirta Idlib. Haddii jabhadda Nusra ay diiddo in ay u hoggaansanto heshiiskan, waxaan leeyahay waan sugaynaa, isla mar ahaantaana ciidamadeenna waxay diyaar ku ahaanayaan deegaanada ku dhowdhow Idlib.
ذات الوقت قواتنا المسلحة جاهزة في محيط إدلب.
Dalka Madagaskar ayaa u soo baxay ciyaaraha kama dambaysta ah ee koobka kubadda cagta ee qaramada Afrika markii ugu horreysay weligood. Waxa ay garaaceen oo ay ka adkaadeen dalka Equatorial Guinea oo ay kaga adkaadeen 1-0. Senegal ayaa ku soo biiri doonta haddii ay ka adkaadaan Suudaan oo maanta gelinka dambe ay wada cayaarayaan. Warkii oo intaasi ku egaan dibiddu ka celiyo Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa warkaasi nala socodsiinayay. Halkani waa London. Sida aad warka ku maqasheen, hadal uu soo saaray milatariga Maraykanku waxa ay ku sheegeen in duqayn xagga cirka ah oo ay ka fuliyeen bartamaha Soomaaliya ay ku dileen 60 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa haatan qadka toos ugu jira Muqdisho wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, maxaan tafaasiil ka haynaa oo kale?
Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africa Command, waxay sheegeen in 60 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen weerar xagga cirka ah oo ay 12-kii bishan Oktoobar ka fuliyeen magaalada Xarar Dheere ee ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in weerarkaasi aanay jirin cid rayid ah oo wax ka soo gaareen. Sidoo kale waxay sheegeen in weerarkaasi lala kaashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay leeyihiin weerarkani waa kii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay u geystaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, marka laga soo tago kii dhacay 21-kii bishii November sanadkii 2017-kii oo ay Maraykanku leeyihiin waxaa weerarkaas isna lagu dilay 100 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jirto cid madax bannaan oo, Axmed Cabdinuur, xaqiijinaysa sheegashada Amerikaanka ee weerarkaasi Jimcihii dhacay. Sidoo kale hadda Al-Shabaab kamaanay hadlin haddii uu weerarkaasi jiro iyo haddii kale iyo khasaaraha intaas la eg ee dhacay, tiro 60 ah ma yara goob keliya lagu dilay. Marka ilaa hadda waxaan sugaynaa warka Al-Shabaab ay ka tiraahda arrintaasi iyo cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Amerikaanka ee ah dilka 60-ka ka tirsan Al-Shabaab.
Ibrahim, Jimcihii 12-ka bisha waa waqti yaro fog marka la fiiriyo isgaarsiintan casriga ah. Marka dadka deegaanku hadda ka hor ma ka hadleen maalmahaas lasoo dhaafay weerar iyo duqeyn waxa ka dhacay aaggaas?
Aagaga Al-Shabaab waxa ay xukumaan ee koonfurta iyo bartamaha aad bay u adag tahay inay dadku wararka baahiyaan ama ay wararka fidiyaan. Waxaad la socotaa in aagaga Al-Shabaab ay ka taliyaan intooda badan laga mamnuucay taleefanadan smartphone-ka ama caaqilka la yiraahdo. Inkastoo isgaarsiinta ay ka jirta deegaanka, haddana wararka markaad eegto dadka deegaanka ka imaanaya aad bay u yar tahay. Weliba weerarkan, sida Maraykanku sheegayo, waxa uu ka dhacay hareeraha ama daafaha Xarardheere. Dabcan waa goobaha ay laga yaabo inay xerooyin u adeegsadaan Al-Shabaab oo aysan dadku ka dhoweyn oo ay aada uga fogtahay. Marka ilaa hadda cid ka hadlaysa, Axmedow, sheekadaas oo ka timid Xarardheere, xitaa maamulka Galmudug ee sheegta inuu deegaankaasi isagu inuu ka tirsan yahay, xitaa ilaa Jimcihii marna kamaano hadlin in weerarkani dhacay in kale. Dowladda federaalka ayaa sidaas oo kale aan ka hadal ilaa hadda, Axmed, in weerarkaasi dhacay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay weriyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan oo nooga warramayey hadal ka soo baxay militariga Maraykanka oo ay ku sheegeen in duqeyn cirka ah oo ay ka fuliyeen aagga Xarar Dheere ee bartamaha Soomaaliya ay ku dileen 60 Al-Shabaab ka tirsan. Waa tahay, waxaa geeriyooday nin la oran jiray Paul Allen oo wax ka aasaasay sharikadda barnaamijyada kombyuutarka ee loo yaqaan Microsoft. Wuxuu u dhintay cudurka kansar isagoo 65 jir ah gurigiisa ku yaal Seattle oo Maraykanka ah. Maxamed Cadde ayaa taariikhdiisa inoo soo koobaya. Maxamed.
Paul Allen waxa uu ka mid ahaa dadkii wax ka aasaasay shirkaddan Microsoft. Waxa uuna uu kadib markii sanadku ahaa 2083-dii markii laga helay cudur dhiigga ku dhaca oo nooc ka mida kansarka ah in uu ka tago kambanigaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya isaga iyo Bill Gates oo asna ahaa ninkii kale oo wax ka aasaasay in ay ku heshiin waayeen sida saamiyada shirkadaasi loo qaybsanayo.
Hase ahaatee, waxay ahaayeen laba nin oo caruurnimadii isku yaqaanay, kadibna markay dhalinyarada ahaayeen isla aas-aasay kambanigan noqday kambaniga ugu muhiimsan. Bill Gates oo ka hadlayey geerida Master Allen ayaa waxa uu sheegay in uu adduunka ninkaasi haddii uunan ka qayb qaadan lahayn in la as-aaso Microsoft, ayna dadka maanta kombyuutarada isticmaala ayna fursad u helilayn inay kombyuutar isticmaaleen. Bill Gates oo ka hadlaya taariikh nololeedka iyo heerkii ay isla soo mareen ninkaasi ayaa waxa uu sheegay.
Paul had a tremendously huge vision on how to improve the world.
Paul waxa uu lahaa aragti aad u weyn oo ku saabsan sida loo hagaajinayo caalamka, waxaana uu qayb ka qaatay sidii horey loogu mari lahaa qorshayaashaasi horumarineed oo gacan uu uga geysan lahaa sida loo xaqiijiyo aragtidaasi. Shaqadiisa caalamka waxa ay qayb ka qaadatay Afrika inuu kaalin ka qaato cudurkii Eboolaha sidii loo ciribtiri lahaa, waxaana ahayd shaqo aad u wanaagsan. Sidoo kale dhinaca deegaanka iyo weliba dhinaca caafimaadka iyo isbeddelka cimilada ayuu gacan ka geystay.
And a big part of our forward plans are to help realize that vision.
Allen waxaa kale uu aas-aasay 1986-dii shirkad ka shaqeysa xagga warbaahinta, islamarkaana lacag gelisa isgaarsiinta iyo warbaahinta. Waxaa sidoo kale uu lahaa shirkada kooxo waaweyn ee cayaaraha Maraykanka laga cayaaro ee la yirahdo American footballka. Tiimkii wuxuu lahaan jiray la yidhaahdo Seattle Seahawks oo mar ku guuleystay Super Bowl sanadkii 2013-kii. Sidoo kale waxa uu lahaa hanti kala duwan oo waxyaabo fara badan ku jirtay. Waxaa la aaminsan yahay ninkaasi in uu lacago fara badan uu ku kabi jiray dadka saboolka ah iyo mashaariicda wax u qabanaya ee ka shaqeeya Africa. Waxa uu bixiyey inta uu noolaa lacag gaaraysa $2 bilyan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu ninkaasi cudurkan kansarka ah markii uu 83-dii ku dhacay laga daaweeyey, haddana mar labaad in 1987-dii uu kusoo noqday, haddana in uu mar kale soo laba kacleeyey 9 sano ka hor, 2009-kii. Haddana waxaad moodaa marka aad fiirisid da'diisa oo 65 jir ahayd, dadka indha indheeya arrimaha, maxaanku idhahdaa, caafimaadka, ninkaasi in aad iyo aad xagga caafimaadka loogu dadaalay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Maxamed Cabdi ayuu ahaa. Waxaa waddanka Canada ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Jenaraal Cabdulaahi Kaahin oo ka mid ahaan jiray madaxdii ciidamada ee dalka Soomaaliya. Waxaan geeridiisa ka wareystay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo haatan socdaal ku jooga dalkan UK.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, Jenaraal Cabdillaahi Kaahin Yuusuf waxaan ka tacsiideynayaa qoyskiisii, marwadiisii Faadimo Xuseen Fagfagaash iyo carruurtiisii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Somalilandba. Cabdillaahi wuxuu beryihii intii dee Soomaaliya burburtay wuxuu degenaa dalka Canada, inkastuu soo guuray Hargeysa oo uu dheel weyn oo caana ka dhisay. Marka Cabdillaahi dhawaanna Hargeysa u joogay markii igu dambeysay aniga, laakiin dee wuxuu tegay inuu soo hubiyo caafimaadkiisa. Waxaan leeyahay geeri xanuun caadiya iyo geeri caadiya unbuu u geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdillaahi nin dadka Soomaalidu dhammaantood aada u garanayaan weeye, qurbaha iyo gudahaba, oo kasoo shaqeeyey dee Muqdisho iyo Somalilandba muddo dheer. Yaraantiisii Hargeysa ku barbaaray oo wax ku bartay, waxaanu bartay xisaabaadka iyo maamulka. Sida ku cad taarikh nololeedkiisa, 1956-dii ayuu ku biiray shaqaalaha militarigii Somali Scout ee Somaliland oo xilligaa dee gumaysigii Ingiriiska gacanta ugu jirtay. Marka wuxuu ku biiray ciidamada si rasmi ah isagoo civil ahaa markii hore 1967-dii, oo lagu qaatay derajada sida ku xusan nololeedkiisa, derajada saddex degle ama kabtan. 1974-kii wuxuu noqday hoggaanka maaliyadda ama maamulka iyo lacagta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ahaa markii hore dee gaashaanla sare, markii dambena jada jananka gaadhay. Cabdillahi markii dee waddanku burburayna Kanaduu tegey. Wuxuu ahaa nin aada iyo aad dadku u wada jecel yihiin, saaxiibadii iyo dadka caadigiiba, oo naxariis badan oo qof walba caawiya, mid garanaya mid aanu garanaynba. Cabdillahi intii dee joogay qurbahana wuxuu noqday nin ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo samafalka oo horumar badan ka geystay deegaano badan oo Somaliland ka mid tahay. Ilaahay ha u naxariisto Cabdillaahi Kaahin. Wuxuu runtii nin hadduu ka shaqeeyey dee Muqdisho iyo hadduu Somaliland hore uga shaqeeyeyba dadku aada iyo aad u qadariyaan oo magac iyo maamuus ku leh oo qof kastaaba isu taago. Waxaan mar laba tacsiir qoyskiisii iyo dhammaan reer Somaliland iyo reer dadka Soomaaliyeed oo aada u wada garanaya Cabdillahi.
Guddoomiye Ciro ayuu ahaa oo iiga warramayey arrintaasi ku saabsan geerida Allaha u naxariistee Genaraal Kaahin oo waddanka Canada ku geeriyooday. Halkaas aad nagala socotaan waa BBC London. Waa tahay, markana magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir ballaaran oo looga hadlayo iskaashiga isgaarsiinta iyo internetka oo ay ka qayb galayaan shirkadaha waaweyn ee bixiya adeegyada telefoonada iyo internetka. Ujeeddada shirkaas waxaa lagu tilmaamay sidii fursado loogu abuuri lahaa dhallinyarada hal abuurka leh. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan ballaaran nooga soo diray.
Furitaankii bandhigga teknolojiyada iyo isgaarsiinta Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay noocyadii ugu dambeeyey ee teknolojiyada caalamka la isticmaalo sifo ay uga faa'iidaystaan shirkadaha ka shaqeeya qorshaynta si loo ballaariyo suuqa teknolojiyada Soomaaliya. Bandhigga oo socon doona maanta iyo berrito waxaa ka qayb gelaya ilaa shan qaybood oo kala ah: qaybta shirkadaha adeegyada internetka iyo isgaarsiinta bixiya, internetka, teknolojiyada iyo qalabka elektroniga, qaybta warbaahinta dijitaalka ah, xarumaha cilmi baarista teknolojiyada isgaarsiinta iyo jaamacadaha, iyo sidoo kale shirkadaha suuqyada internetka iyo naqshadaynta websaydyada. Shirka bilowgiisiiba waxaa hareeyey loolanada ku horgudban horumarka teknolojiyada ee Soomaaliya, gaar ahaan internetka, iyadoo lasoo qaaday go'itaankii xarigga internetka xawaarihiisu sarreeya ee fiber optic bishii Juun ee sanadkii hore, kaas oo dhaliyey khasaaraha malaayiin dollar. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada, Injineer Cabdi Canshuur, ayaa sheegay in la wado keenista xarga dheeraad ah oo internetka badda gunteeda la marsiiyo ee fiber optic si looga gaashaanto khasaare kale oo ku yimaada suuqyada iyo adeegyada teknolojiyada ee dalka.
Waxaa xoogga saarnay in dalka la keeno fiber optic kale, laba, hal kale iyo laba iyo saddex kale. Kii ugu horreeyey dhammaadkii sanadkii ayaa waxaan ka soo dejinnay Boosaaso oo hadda ka shaqeeya oo la yidhaaho G2A, Gulf to Africa, oo ka yimid Cumaan, haddana lagu soo xiray Boosaaso ka shaqeeyo. Waxaan rabnaa asagana inaan ka dejino Berbera si uu markaas areas ula falgalo. Waxaa kaloo suuro gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay oo runtii aada ugu shaqeeyeen in dhulka laftigiisa lasoo geliyo oo hadda soo maraya kii Boosaaso laga keena Garow uu soo dhaafay, Gaalkacyana laga soo bilaabo, hadda kusoo socda Beledweyne, ilaa mar dhow xariga ka imaanaya Boosaaso ilaa iyo Beledweyne lagu xiro, kan Xamar yaalana inta kale lagu xiro, si hadduu mid go'a midka kale maarata uu shaqeeyo. Waxaynu kale hadda u ogolaanay shirkadaha qaarkood oo ay ka mid tahay shirkada Somtel inay samayso survey oo ah xarig kale inay keento Muqdisho oo ka imaanaya Jabuuti iyo Mombasa iyo Muqdisho isku xiraya, suuragalna ay tahay meelo kale in la dhigo.
Wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hay-adaha dowladdu ay kaalin weyn ka ciyaarayaan horumarinta teknolojiyada dalka, isagoo sheegay in wax kasta ay hadda noqonayaan digital, wuxuuna soo qaatay barnaamij casri ah oo wasaaraddiisu u adeegsanaysa tirakoobka.
Waxaan isticmaalnaa wasaaradda tusaale ahaan waxyaala la yidhahdo GIS loo isticmaalo oo statistics isticmaalaan oo satellite-ka aanu ku fiirino sida loo kala degan yahay. Tirakoob haddaan rabno inaan isticmaalno waddanka u diyaarinayno, aan GIS technology-gaas yahay mid aan runtii wax badan ku qaban doono haddii aan laydmo. Waxaa jira waxa la yidhahdo leapfrogging ICT oo Afrikaanka oo dhan inta badan intii aad soo mari lahayd processkii waddamo badan soo mareen, adoo isticmaalaya technology-ga aad meesha hadda joogan kala qabsan kartid. Waxaan filayaa Soomaaliya inay diyaar u tahay insha Allah dhowaanna Aynu meel fiican gaari doono.
In ka badan 100 shirkadood oo ka socda Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa adeegyadooda kusoo bandhigaya shirka. Qaar ka mid ah shirkadahaasi ayaa BBC da la wadaagay waxyaabaha ay la yimaadeen bandhigga.
Magacayga waxaa la Cabdisaaq Aadan Abshige. Waxaan ka socdaa shirkadda Yeltoj. Waxaan la soo shir tagnay waxyaalo badan ay ka mid yihiin domain registration, sida management system, systemyada management sida la sameeyo, web hostingka, waxaa ka mid ah international SMS bulk aan bixinaa, iyo waxaan ka mid ah iyo web designing.
Soomaaliya waad ogtahay technology iyo heerka iyo xilliga ay marayso. Loolanada aad la kulantaan ama caqabadaha idin hor yaalla?
Caqabado badanaa la kulmnaa, siba internetka ha noqdo, sometime mararka qaar ha noqdo customerkii oo aan ka dhaadhacsaneyn waxaan waxay yihiin, oo kugu qaadanayso waqti badan inaad ka dhaadhicisid waxaad ka gadaysid, inaad dhahdid waxaan waxaa loo yaqaanaa website, websiteka kambanigaagu u baahan yahay, macluumaadka kambaniga ayaa lagu xusaa. Waxyaalahaas oo dhan inaad ka dhaadhiciso waqti ayay nagu qaadataa, laakiin ugu dambeyn way naga qaataan customerka.
Magacayga waa Faa'iiso Maxamed Cabdi. Waxaan ka soconaa maanta aan carwada usoo qayb galna annaga waa magacenaga bangiga IBS, International Bank of Somalia. Waxaan bixinaa productyo fara badan. Waxaa ka mid ah productyada aan bixinaa maanta aan kala qayb galayno adeega online banking. Online banking waa adeeg kaa saacideynaya adigoo dal iyo dibad joogo, adigoo diyaarad saaran, adigoo maqan, adigoo gurigaaga joogo, meel walba adi aad joogto aad ku isticmaali karto, balancega akoonkaaga aad ku ogaan karto, transaction aad samayn karto, inaad lacagtaada akoonkaada ku gudbin karto, aadna lagugu soo gudbin karo, inaad wax ku iibsan karto ayuu kaa saacidayaa. Saas darteed waxaa kusoo dhaweynaynaa carwadana ku faraxsanaynaa marka hore aan kasoo qayb galno.
Soomaaliya marka laga hadlayo technology ama online banking, dadka fahmi karaahi way yar yihiin, culays badanna waa lagala kulmaa. Marka fahamka dadka ka waran adeegan aad bixinaysaan ee online bankinga?
Wallaahi horta waxaa moodaa fahamka dadku inuu hadda aad u fiican yahay, maxaa yeelay maadaama dadkii bulshadii ay wax baranayso oo maanta aan ku dhex jirno waxbarashada, waxa meesha aan kusoo bandhigaynana ay teknolojiyad tahay. Teknolojiyada wax dadka ay kusoo qayb galayaan carwooyinka lagu soo shirtagay iyo wax dadka ay yaqaanaan waaye. Dabcan waxaan isleeyahay online banking waa adeeg la wada fahansan yahay, waa adeeg dadka badankood ay isticmaalaan, waa adeeg ka caawinayo dadku inuu wax u qabto asagoo qofka uusan rafaadin, inuu wixiisa isticmaali karo asagoo xorriyad leh.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
BBC-du waxay ogaatay in rag badan oo Soomaali ah oo intooda badan qurba joog ah ay guursadaan gabdhaha Hindida ah, kuwaas oo marka ay guursadaan muddo gaabanna la joogaan ay isaga dhuuntaan. Wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo dhowaan safar ku tegey magaalada Hyderabad ee waddanka Indiya ayaa arrintaas u kuurgalay, warbixintaana nooga diyaariyey.
Waa ehelada gabar u dhalatay waddanka Hindiya oo aad uga caraysan nin Soomaali ah oo intuu guursaday gabadhooda kadibna aanan dib ugu soo laaban. Qoyska gabadhan oo aan kula kulmay xaafadda Old City, oo ah meel ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee magaalada Xaydarabaad ee waddanka Hindiya, ayaa waxay tusaale u yihiin gabdho badan oo mustaqbalkooda lagu dheelay. Qaar ka mid ah ragga Soomaalida oo la sheegay inay ka yimaadaan dalalka Yurub, Maraykanka iyo Bariga Dhexe ayaa halkan u yimaada inay wakhti ku qaataan, iyagoona dhaqaale siiya nin dulaal ah si ugu raadiyo gabadh uu la noolaado inta uu joogo Xaydarabaad, kadibna reerka gabadha ka dhaadhiciya inuu yahay gurdoon. Qoysaska gabdhahan oo ah kuwa danyar ayaa inta badan doorbida dhaqaalaha ay ka helayaan ragga doonaya gabdhahooda, balse taasi waxay mustaqballaan u horseeday gabdho yaryar oo Hindi ah oo markaad aragto aad da'dooda ku qiyaasayso 15 ilaa iyo 20 jir. Guurka ayaa kala ah dhowr nooc oo qaar waxay magaalada Xaydarabaad u tagaan guur bilooyin koobana, halka qaarna ay gabdhaha ay ka dhaadhiciyaan inay yihiin guurdoon, kadibna mar qura isaga dhuunta. Intii aan ku sugnaa magaalada Xaydarabaad waxaan arkay gabar la ii sheegay inuu guursaday nin Soomaaliya, balse uu isaga dhaqaaqay 2 bilood kadib, taa oo horseeday in qoyskeeda ay takooraan, maadaama qaarkood guurka noocaasi oo kale aysan waalidkooda raalli ka ahayn, balse iyagu ay doorbideen. Ragga Soomaalida ee sidaasi ku sameeyey gabdhaha Hindida ayaa intaanay ka soo ambabixin waddamada ay joogaan waxay ku soo hirtaan rag gacanka siiya guurka, kuwaasi oo uu ka mid yahay Maxamed Ismaaciil oo aan weydiiyey bal qaabka ugu dhaco guurka qarsoodiga iyo doorka uu ku leeyahay.
Wallaahi ninkii dee gabadh ku dheelay waa ku dheelay, waana iska cararay, meel loo raacana ma laha. Marka uu imanaya ee uu meesha yimaad odhan maayo wax gaabsi baan u socdaa, nin reer dhisanaya baan ahay, saas kuu sheegaya. Sidaasa dabeetana lagula hawlgalaa. Markuu guriga reerka dhisto ee intuu doonaya isagu uu joogo ayuu dabeetana iska tagaa. Tegiddaa uu baxay baa dadka ugu dambaysa. Waxaa lagu weydiinaya yaa tahay? Soomaali baan ahay. Soomaali naga kaxee baa laleeyahay, waa gabdhahay ku ciyaaraan, ma siinayna inantayda, Soomaali baa lagu odhanayaa.
Maxamed, waxaad ii sheegtay in raggaasi gabdhaha ku dheelay markay halkan yimaadeen ay adigu ku yimaadaan oo deetana adigu gabdhahaad u raadiso. Marka laftigaaga soo sumcad xumo kugumaaha inaad gabar qof u raadiso oo aad ogtahay mararka qaar in Inuu gabadhii halkaa kaga dhaqaaqayo.
Xaggayga mar dadka ii yimaada uma badna dadkaasi. Dadka hawshaa gaaban u socdaa badanaa annaga nooma yimaadaan. Inta badan waxay u tagaan Hindida. Ragdeed gabdha intay xumeeyeen ka tegay way jiraan oo aanu kula raadinay markoodii hore. Dadka aday ku garanayaan ma yaqaanaan kaa ninka adaa keenay wey dhibtoo dhami aday kugu soo noqonaysaa.
Qaar ka mid ah dadka Hindida oo dhaqan ahaan aaminsan in haddii gabadha la furo aanan mar dambe la guursan ayaa waxay mustaqballaan ku keentay gabdhahaasi, halka qaarna dhibaatooyinka ay ka dhexlaan guurka noocaasi ah ay u horseeday xanuun dhanka maskaxda.
Gabdhahaasi dhib fara badan baa soo gaadha marka aan loo eegin yani future-ka dambe cidda guursanaysa. Moraal ahaan dhibaato fara badan baa soo gaadha. Waa qof nolol kala gashay, salaanta laga soo tuuray. Qaar waalan baa jira xitaa marka.
भाग गया, अभी तक आया नहीं साला इधर तक। बहुत बेकार लोग आए, क्या बताएंगे सर, मेरी बच्ची की भाई शादी करा दो।
Arrintaasi ayaa waxay sababtay in mid ka mid ah gabdhaha la xumeeyey ee aan ku booqday guri ay ka degan yihiin magaalada Xaydarabaad ay diidaan inay la hadlaan, iyagoona iga soo saaray halkii ay deganaayeen, taasi oo muujinaysa cadhada ay u qabaan dadka Soomaalida. Inkastoo ragga qaar uu guurka gabdhaha Hindida Muslimiinta ee saboolka uu ka yahay dalxiis oo keliya, ayaa haddana dhanka kale waxaa jira rag Soomaaliya oo guursaday gabdho Hindiya, kuwaasi oo si wanaagsan u dhaqda. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Filibiin oo isagu qaba gabar Hindiya, waxaanaan kula kulmay xaafadda Paramount ee magaalada Xaydarabaad.
Waxay ii leedahay laba gabdhood iyo wiil. Dee alxamdulilah, waa dadka ku najaxay oo waxaan ka mid ahay ku guulaystay. Dad badanoo waxaa jira oo Soomaali ah oo intay guurka yimaadaan oo gabdhihii ku dheelaan. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, odayga boqolaalay gaarayaan. Intay halkan yimaadaan ay guursadaan, hadhowta markay xag ku tagaan ay gabadha ama soo furaan ama ay ku dheelaan.
Ima aysan suurtagelin inaan la xiriiro mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee magaalada Xaydarabaad, hase yeeshee waxaa la ii sheegay inay jiraan dadaallo ay waddo dowladda Hindiya, kuwaasi oo lagu hortegayo guurka muddada kooban iyo midka qarsoodiga, kuwa oo haddii ay sii socdaan dhaawac weyn u geysan kara sumcadda iyo fikirka laga aaminsan yahay dadka Soomaalida ee waddanka Hindiya u taga waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo dalxiiska. Bashiir Maxamed Caato, BBC, magaalada Xaydarabaad ee waddanka Hindiya.
Mahadsanid saaxib. Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Hargeysa oo biyaha qasabadaha aanay badi wada helin muddo dheer ay sanadka soo socda dhammaan xaafadaha magaaladu heli doonaan biyaha qasabadaha ee wakaaladda biyaha. Axmed Saciid Cige ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay biyuhu lacagtaa la sheegay iyo kuwo kale oo EU-du bixinaysaaba waxay ka mid noqon doonaan waxyaalaha sanduuqa SDF geli doona, waxaana priority-ga qaranka laga dhigay, sida uu madaxweynuhu marar badan shaaciyey iyo wasiirka maaliyadduba, in biyuhu noqdaan priority-ga dalka.
Marka lacagtan 25-ka milyan ee pound ah ee in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Britain dhowaanaha ay sheegtay in wax lagaga qabanayo biyaha markii halkan booqashada ku timi, biyihii Hargeysana waad og tahay oo Hargeysa way biyo la'da oo maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatada dadka biyaha ka haysta way soo koraysaa. Ma lagaga qabanaya arrimahaasi wax marka?
Biyaha horta mashruuca ee hadda soconayaan qayb weyn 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 ayuu baahida daboolayaa, meel fiican buuna marayaa. Tanna waxay noqon doontaa biyaha dalka oo dhan sida priority-gu yahay in loo kala siiyo. Hargeysana waxaan isleeyahay sanadka soo socda dabayaaqadiisa ama dhexdiisa in ay biyuhu Hargeysa si fiican u soo gaarayaan, oo biyaha hore hadlay oo wakhti dheer soo jiitabay. Tanna waxbaa lagaga qabanayaa, kuwo kalena waa loo raadin doonaa.
Maxaa haysta biyogelinta biyaha Hargeysa in 10kii sannadood ugu dambeeyey, ilaa dowladdii Riyaale, ilaa Axmed Siilaanyo, ilaa imanka Muuse Bixi, waa socotaa un baa laleeyahay, sanadba sanad ka dambeeye biyo la helaya baa laleeyahay. Marka dadkii maxaanu kaa gaadhsiinay imanka sanadka 2019-ka? Waxaad leedahay Hargeysi biyo way helaysaa xaafadeed oo dhan.
Insha Allahu dadka waxaad naga gaadhsiinaysaa khayr, waxaad naga gaadhsiinaysaa in la shaqaynayo, waxaad naga gaadhsiinaysaa inay Hargeysi biyo helayso 2019-ka. Aad iyo aad iyo aad baanuna dadka ugu faraxsannahay dulqaad.
Waa tahay, markana wararka cayaaraha, Saalimiin haye.
Wararka ciyaaraha ee qaramada caalamka waxaa wada ciyaaray Kasakhistan iyo Andora, 4-0 Kasakhistan ayaa ku badisay. Armeniana 4-0 ayay Macedonia kaga badisay. Caawa waxaa ciyaaraya ciyaaro badan, waxaana ugu xiiso badan Faransiiska iyo Jarmalka ayaa wada cayaari doona, iyadoo Faransana ay koobka kubadda cagta adduunka haysato. Jarmalkuna sanadkii kasii horreeyay ayuu qaaday, inkastoo kooxaha isreebka uu sanadkii hadda ciyaarihii adduunka uu ku haray. Waxaa kaloo wada cayaari doona Jamhuuriyadda Ireland iyo Walesna way wada cayaari doonaan, Axmedow.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Saalimiino. Andora 4-0 looga badiyey, dadkeedoo dhanba waa 76,000.
Marka waa markii laga badiyo marka waa Ciyaaruhu kuma xirna badnaan.
Aad La yaab ma laha. Liechtenstein iyaduna tartanka ku jirta, 37,000 weeye dadkeedu. Waa tahay, waa mahadsantiin. Intaasaan barnaamijka caawa waqti u helnay. 7da aroornimo berrito waqtiga Afrikada Bari ayaan hawada kusoo noqon doonaa. Intaas ka horeysa, nabaday.